Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faarax Cumar oo ah xogayaha guud ee ururka FESOJ. Waxaan soo booqday aniga iyo Ustaad Maxamuud oo isduwaha barnaamijyada ururka ah Radio Wadaag oo magaaladan Muqdisho ku yaala, oo xaruntiisii ay nagu soo dhaweeyeen wariyaasha iyo agaasimaha. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntoodii maaragtay wanaagsaneed iyo sidii ay maaragtay ay ugu qanceen wixii aan maaragtay aan wadaagnay oo muxuu ahaa, maadaama ururka uu yahay urur shaqaale, wariyaashana ay yihiin shaqaale ka shaqeynaya maaragtay idaacaddaas. Isfaham fiicanna waana dhex maray, waana maaragtay rajaynaynaa inaan maaragtay wada shaqeyn badan sii yeelano. Marka idaacadda waxaan u rajaynaa maaragtay mustaqbal wanaagsan, maadaama ay ka hadasho, ay ku jirto muxuu ahaa 96.5 halkaa laga dhegeysto. Waxaan rajaynaa in maaragtay barnaamijyo fiican iyo wax maaragtay dadka anfacay inay maaragtay ay laga dhegeysto, iyo qeybteeda telefishinka oo maaragtay aan rajaynaya inaa maaragtay intaan wax fiican aygana qabtaan oo wax fiican bulshada kusoo kordhiyaan. Marka iyadodilo fiican ay leeyihiin. Waxaan ku hambalyaynaa inay maaragtay aada u niidsan yihiin madaxda iyo maaragtay iyo gabdho iyo wiilal dadka ka shaqeeyaba maaragtay ay rajo fiican leeyihiin iyo mustaqbal fiican leeyihiin, maadaama idaacadda muddo 8 sano ka badan ay shaqeynaysay oo muxuu ahaa idaacada waxaa jira marka qaarkood xirmaan, marka idaacaddan weli xirmin oo maaragtay haddana shaqeynaysa waaye. Marka kheyr badan idin rajaynaa, guul badan waa Ilaahay aana siiyo insha Allah. Aad aa mahadsantihin.